Renderforest.com.
Kula shaqaystaan adagoo eegaysid amba adoo ilaalinaya xaqa biniaadanimada. Laakiin maanta ajaanibka Jabuuti jooga ee ku badan, amba reer Etoobiya ahaadaan amba meelo kale ka yimaadaan, wuxuu halis gelinayaa dalku, halis gelinayaa. La plupart ajaanibka Jabuuti jooga lama garanayo magacooga, da-dooda lama garanayo, taswiirahooga lama hayo. Waxa la idhaahdo empreinte amba fingerprint, waxa loo idhaahdo oo fara laga dhigay, hadduu qofka dembi uu geysto oo laga daba tegi karayo oo lasoo qaban karayo, lama hayo. Dadkan Etoobiyaga amba meeshuu doona ka yimaaday ee kula joogay dalkaaga ee maaragtay shaqaysanaya, amba gardien ahaado amba dukaan ha furto amba wuxuu doonaa ku shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay qofkaas avant d'aller travailler inaan la ogaado isagu muxuu ahaan jiray. Qofka étranger-ga muxuu dalkiisa ka ahaan jiray. Waa inaa kow uu weydiistaa warqadda shaqada Jabuuti, dowladda Jabuuti. Laba, waa inaa saddexda dhinac loo taswiiraa. Afar, saddex, waa inaa kow waa inaa isaga la wareystaa, saddexda dhinac loo taswiiraa. Laba, saddex, waa inaa fingerprint waxa la idhahdo faraha laga dhigaa, kadibna lagu idhahdaa ilaa dhowr bilood sug, kadibna ay ogaato sirdoonka Jabuuti iyo maaragtay inuu wadanka uu joogi karayo, ministre intérieurku iyo maaragtay sirdoonka Jabuuti iyo ministre intérieurku iyo maaragtay service d'emploiga, warqadda shaqada bixiya, inaa qofkan la eego Ethiopia ama meel kale ka soo galo, meeshuu doona adduunka ka soo gala ee Jabuuti jooga, inaa qofkan la hayo informationka doonigu uu qofka siiyey inay sax tahay, magacuu sheegtay, da-duu sheegtay, xagguu ka imiday, muxuu ahaan jiray qofka, inaan la eego. À partir de 2 mois, 3 mois, Djibouti u yeedho. Hadday maaragtay unkaa baa leeyahay, hadday dhacdo dowlad fiican markay timaado ee qofkan la wareysto pourquoi il a quitté son pays et qu'est-ce qu'il a besoin à Djibouti et c'est quoi son intérêt de Djibouti maanta, maxaa jira? Waxa weeyaan dowladdii taa way ka seexatay, dadkii shaqadaa qaban lahaa way ka seexdeen. C'est-à-dire markaa qofkan gardienga amba meeshuu doonaa joogo Etoobiya ama meeshuu doonaa ka yimaadee, hadduu Jabuuti kugu dilo, uu socdo, uu wadanka ka baxo, uu meeshuu doono uu tago, wuxuu yahay lama garanaya ka dhigan tahay. Fingerprint lagama hayo amba empreintekii lagama hayo, taswiir lagama hayo, dooneegiisa magaciisa lagama hayo, xaguu ka shaqayn jiray lagama hayo. Etoobiya way weyn tahay, xaguu ka degan yahay lama hayo. Amba Somaliland ka soo galo, xaguu ka degan yahay lama hayo. Amba dhulkaa kale ka soo galo, dhulkaa wadankaa ka yimiday, ay wadankaa ka yimaado, xaguu kasii degan yahay lama hayo. Waxay Jabuuti ku tahay halis. Ajaanib lama diido, laakiin waxa weyn ajaanibka waa inuu ahaadaa sous contrôle, waa inuu ku jiraa gouvernementga gacantooda, waa inuu ugu jiraa, weliba ragga securityga waddanka ilaaliya waa inuu gacantooda ugu jiraa. Berito beenko ma sheegaye, Ismaaciil Cumar Geelle raggan garde républicain ilaalinaya iska daa, raggan waxay yihiin lama garanayo, inay askar yihiin, inay rag haddaa la idhahdo war maanta ninkan exécuteeya dira, il faut maaragtay execution ku sameeya, haddaa la idhahdo dila Ismaaciil Cumar Geelle amba reerkiisa baabiya, haddaa la idhahdo 10 rag askara in xitaa Jabuuti dhex joogaan oo loogu talagalay in isaga Ismaaciil Cumar Geelle la dilo ee dilaan ee socdaan, waxay yihiin lama garanayo, xaggay ka yimaadeen lama garanayo. Ils sont pas enregistrés au pays, fingerprint lagama hayo, taswiir lagama hayo. Hadday ma aragtay kuwa kalena leeyihiin, xitaa qof kale reer Jabuuti inay dilaan rabaan, xitaa lama garanayo waxay yihiin. Waxaa la ogyahay inay Jabuutin iska joogaan, ay ku farabateen ajaanibku, laakiin ils sont pas tous sécurisés. Taasna waddanka halis ba u tahay. Waxay halis u tahay dadka taajiriinta ee Jabuuti ee shaqaystay ee maaragtay dadkan aaminay gardien ka dhigtay amba shaqo kale u dirsaday. Beritoole hadduu dilo kaga gooyo qudha uu iska socdo, hadduu uu territoireka marka baxo lama soo qaban karayo, parce que il n'est pas Dans le système de sécurité de Djiboutien kuma jiro, systemka dowladda kuma jiro qofkan. Taswiir lagama hayo, fingerprint lagama hayo, magaciisa runta lama hayo, xagguu deganaa, ma waddanku ka yimidee lama garanayo. C'est très difficile. Dalka halis ayuu ku jiraa. Dalku wuxuu ku jiraa dhibaato aad u weyn buu ku jiraa. Laakiin reer Jabuuti, annaga dhibaatada iyada hortana haysata, annagu haddaan shicibka reer Jabuuti aanu nahay, dhibaatada ugu weynna haysata waxa weyaan dhibaatadeennu ilaa wax nagu dhacaan mooyaane wixii kama hortagayno. War sidaa ma aha. War adduun walba, waddan walba wuxuu leeyahay policy buu ku leeyahay, il a son politique de vivre. Waddan walba ilaa maaragtay, waddan kasta wuxuu leeyahay il a son politique de sécurité, il a son politique de système. Waddan walba wuxuu leeyahay xeer uu isku ilaaliyo buu leeyahay, ummaddiisa ku ilaaliyo, dadkiisa ku ilaaliyo, oo wax walba ku ilaaliyo. Hadday cadaaladii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday dadkii la daweynayo, hadday wax la dhisayo, waddan walba wuxuu leeyahay politikiisuu leeyahay waxaas oo dhan. C'est pas un seul personne qui prend décision ou bien deux personnes. Waa wadan mar walba wax laga fadhiisanayo oo laga doodayo weeyaan, oo leeyahay war arrintaas sidee u socotaa, oo ummadana loo bandhigo, TV-ga ka daawadaan. TV-ga maxay dadku ka daawadaan? Ismaaciila boy adaana wado, adaana Ismaaciil xaguu ku wada, xaguu ku gey? Ma Ismaaciil baa ku wada? Ilaahay baa ku wada. Horumarkii waddankuu mariyey iyo odaga Ismaaciil baa maanta wax furay, kan kale furay, waa isaga iyo waxaa laga sheekeynaya beentiisa iyo afarta beenaalayaasha isagana tusa monsieur ee la shaqaysanaya. Laakiin waddanku wuxuu ku jiraa halis, security ahaan halis buu ku jiraa. 100 goor baan nii sheegay, sanad hortii baan nii sheegay, 2 sano hortii baan ka hadlay. War waddanka iyagu halis buu ku jiraa. Raggan ku dhex jooga ma garanaysa waxay yihiin, inay dad soo dileen, inay dad soo googooyeen, inay mission Jabuuti u joogaan, inaa berritoola dala waddanka qabta la qabanayo, inaa wax maba kala garanaysid. Waddankaagana waa lagu dhex fadhiyaa. Waxay kaa qabsatay qabiil, waxay kaa qabsatay caay, waxay kaa qabsatay ooyin, waxay kaa qabsatay maaragtay fulaynimo. War waxa weeyaan waxaan ka wada gudba ummadda reer Jabuuti. Dalkeenna sideen u ilaashanaa? Ismaaciil nin dad ilaalinaya ma amba RBB-du dal ilaalinaysa maaha. Tous ces ministres, ministre intérieur-ka waddanka warba ma hayo. Business buu ku jiraa, carruurtiisu wax tusayaa, dana kaluu ku jiraa, titre buu haystaa, il s'en fout de toi. Mushaaro qaata, tout est gratuit pour lui. Ok, tous ces ministres sont pareils. Isaga quraata ma mais waxa weeyaan, war dalkan iyaa loo dhiibaa? Dalkan iyaa wadi karaya? War qabyaaladii iyo corruptionku uuna baabiiyey. War goormee dad iyo ummad noqonaynaa? Ajaanibkaa nicin, laakiin xeer u samayso. Ajaanib waxaa jira milyaneera oo waddankii diiday ku soo gali karaya. Dee xeer u samee. Xeerkaa miskiin iyo taajirkooga kala eegin. Xeerka waddankaaga, policyga jira, xeerka politiquement ayaa u qoran maaragtay ajaanibka lagula dhaqmo, ula dhaqmo oo ilaalina, adiguna is ilaali, ummaddiina ilaali ayaa loo baahan yahay. Laakiin iska daa dad aan iska ilaalino waddankeena ilaashanee, annagii baan rabnaa inaan soconno. Waddanku halis buu ku jiraa. Économiquement waan baabaanay. On n'est pas là économiquement, on est foutu. Dalka iyagu économiquement u baaba'ay, sécuritégii baa baaba'ay, carruurteennii baa waxba barin oo waxbana la barin. Carruurtu waddanka muuqaalba ma haystaanba. Wuxuu arkayaa walaalkiiyo meel ka yimiday amba walaashii wax soo tababartay, albaabka hor fadhida oo bilaa shaqaa, subax walba kalaasa soo noqonaysa, galabtina albaabka hortiisa iska hor fadhida. Waxaa dhagaha ilmaha yar ugu jira maalin walba: war maxaad, shaqa ma jirto, shaqa ma jirto, maxaa diplomkii u yaalaa, shaqa ma jirto, waa dhagaha ugu jira. Ilmaha yar wuxuu leeyahay: maxaad baranba? Kii kaa horreeyeyba wax bartay, maxaa maba haystaba?
Wuxuu arkayaa hooyo démoralisée, aabbo démoralisé. Waddanku wuxuu u baahan yahay système buu u baahan yahay. C'est pas une seule personne qui dirige le pays. C'est pas une famille qui dirige. C'est pas un monsieur tel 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 qui dirige qabiilka ka dhashay ma. C'est pas comme ça. Waddanku wuxuu u baahan yahay système. Solution buu u baahan yahay. Et c'est quoi la solution, ummadda reer Djibouti? Xaggeen aan ka dhaqaaqnaa, xaggeen waxaan ku qabsanaa weeyaan. Uma baahno inaad soo fadhiisiyo tirahdid maaragtay xaggaa waxaa le qabiilka, qabiilkaabaa le, looma baahno. Xaggaa waxaa le anaa le, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay maxaan qabsanaa, maxaan akhrisanaa, xeerkee waddankeenu ku wanaagsan yahay. Waan ku dili, waan ku qali, aniga xaggaa baa joogta, waan kugu imanaya, waan ku garaaci bo. Looma baahno menace, looma baahno taas. Adaa meel ku galay, meel xun baa ku galay menace. Qof aa menaceynaysid dhibaatay kuu keenay. Qof waan ku dili aan leedahay, waan ku qali aan leedahay, qof weliba qof qurbo ku nool, hadii halis kugu tahay, menace looma baahno. War waxaa loo baahay ummadda wax fahamsii. War dalkeennu muxuu u baahan yahay? War maxaan qabsan karnaa? Corruptionka iyo dhibaatadan si aan uga bixi karnaa? Dhaqaalihii waddanka uu burburay, waan ku celceliyaan, uma joojiyo. War tacliintii way burburtay. War securityga waddankaygii baa halis ku jira. Intaasoo kun ajaanibaa ku dhex joogo, midna fingerprint kama haysid, gacanna xitaa duwaayar kama haysid, printer gacantiisa kama haysid, taswiir kama haysid. Beri hadduu xaggaa mindi kaa geliyo uu socdo, wuxuu yahay lama garo. Dee kii xaggan joogi jiray dee maaha umbaa lagu odhan. Inaa kii casa xaggan joogi jiray muxuu horta Ethiopian iyo muxuu ahaa Somaliland iyo maxay iyo muxuu ahaa iyo xaguu ka imid iyo Ingiriiska waxun baa ku sheekeyn. Laakiin son vrai identité lui amba elle ma haysid. Waddanka sidee loo ilaalina? Ajaanibka way bateen. Inay ma garanaysid waxay yihiin, waxay soo sameeyeen, waxay dembi soo geysteen ma garanaysid. Waddankii ma wada dhex joogaan, gardien bay yihiin, maxay bay yihiin, ka kale yihiin, mais tu sais pas qui sont. Objectifka u socdaan ma garanaysid, you don't know maxay u socdaan, maxay rabaan ma garanaysid. War dalkii faruu ka sii baxaya. Securitygii waddanka halis ku jira, dhaqaalii waddanka u burbura. Waa la socda, aniga maalin walba nii sheega. War bilooyin soo socdaa jirta mushaaro jiri weyda Djibouti, ça je vous le garantis. Tacliintii baa baaba'day, cadaaladii baa corruption midhan noqoto baaba'day, waddankii digrii oo dhan baa wada burburay. Shalay waxaan ka hadlayay ballan Ismaaciil Cumar Geelle uu yiri ballanyaal baan yaan qabanayaa. Away ballantii? Maxaa la qabtay? Tee baa la qabtay? Midna. Isaga waxa weyn aniga reerkayga iyo ministarada iyo reerkooga wixii xagga ka baabaaya baaba, waxay dhimanayaa dhintaan. Menacekana video isku durdaraysiina halis bay nii tahay. Kuwa maaragta activist isku sheegaya, menaceka aad dal ku burburinaysin waa beri wax adigu video lagu hordhigi doono, ku qaban doono weeyaan. Amba gabadh caydaya, amba islaan caydaya, amba nin caydaya, amba oday caydaya, waa wax ku hor iman doono. Faut pas menacer quelqu'un. Caytami waan ku dili iyo maxay, war qof aragoo dhaaf. Haddaa la hadlisina si yaroo adab leh ugula hadal qofka. War waxaa ka joogso, waxaa ma fiicna, waa sidaa sidaa dhawo micnee gabadh iyo wiilba. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, halistaa waddan ku jira, security ma jiro. Ta kale labaad waxaan doonay inaan ka hadlo baddii cas. Inta maaragtay badda ku fadhido Jabuuti ee territoirekeeda uu yahay oo dhan, Shiinihii baa kalluunka sidii jinka u guranaya. Shiinuhu kalluunkaa gurtee a urursado, a qaato, dowladda Jabuuti xabad taxe amba impôt wax la dhahdo kama qaado.
Isaga maalin walba urursanayaa, xeebtiibu sidaa u ururinaya. Wuxuu 5 sano uu peeshee lahaa in samayn buu ku peesheeyaa. Dowlad kontroleyso oo dee u fadhiisata warshinaanta waxayna goranaya si aan ula hadalnaa ma jirto, xaggee loogu tagaa ma jirto. Isagii kalluunkiibuu urursanayaa iyo wixii kale maaragtay Jabuuti buuraha kalena uu urursanaya. Dadkii reer Jabuutina waa loo diiday, waxaa lagu yiri Tojoro iyo Obokna waa loo diido. Dadkii reer Jabuuti waxaa lagu yiri kalluun ma samaysan kartiin, vous pouvez pas pêcher baa lagu yiri, waa loo diiday. Obok iyo Tojoro waxaa lagu yiri vous pouvez pas pêcher, waa loo diiday. Haddaa peeshaysisid waxaa lagu yiri dowladdaa way ku xidhaysaa. Kontrabaad ba laga dhigayba peeshkii ee ummadda ku noolaayeen. Waa ummad waxba la siin alla leeyahan, waxbana ma soo qabsan karaysid, ma noolaan karaysid. Shiinihiina uu goranayaa, le gouvernement djiboutien, ils disent rien. Waa ta labaad weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan ka hadlayo. Ta saddexaad, ummadda reer Jabuuti, RBB-du iyo Ismaaciil Cumar Gelle maxay dalka u soo wadaan baad meesha taalla. Waxba wax ay soo wadaan amba dalka u soo wadaan amba shicibka u soo wadaan ma jirto. Wax nii soo socda oo inagana wax nii taraya oo dalkana wax u taraya RBB a ka sugina, waayo dhaqaale ma jirto, securitigina wuu baaba'ay. Dalkii sidaa loo kala maamunayo, nin walbaba wuxuu kala soo baxay iideegiisa iyo jeebadiisa yuu doonaya inuu kugu maamulo. War wadanka waxaa jira xeer, xeerkaa lama dhaafo, xeerka dadka loo qoro ummadda lagula dhaqmaa, laakiin ma jirto. Nin kasta wuxuu doonayaa sidiisa inuu isagu doonayo kugu maamulo. Taasna meel laguma gaadho, horumarna reer Jabuuti maa danna maaha. Marka ummadda reer Jabuuti, war intay gabagaba noqon, war RBB-du dee sameyn bay nii qaadan nigu qaadanaysaaye, aan iska erino. 2 toddobaad bay qaadan hadduu Ilaahay idhaahdo. RBB aan iska erino, dad aan soo dooranno ummadda wax u qabanaysa, dalka wax u dhigaysa, dalka wax u qabanaysa. Ummadduna ha nafisto, kuu doonana ha hadlo. Qofku markuu hadlayo khasaare maaha, qofku waxbaa laga faa'iidaysta. Qofku markuu hadlayo, hadduu ku caayana waxbaa ka faa'idi, hadduu ku ammaanana waxbaa ka faa'idi, hadduu runta sheegana waxbaa ka faa'idi, hadduu beenaala yahayna waa ka faa'idi. Mar aa khasaaraysid ma jirto. Waxaad ogaanaysaa ka xum iyo ka wanaagsan iyo ka aqli leh iyo kaska hadlayaad ogaanaysaa. Marka khasaare ma jirtay ka dhigan tahay. Tu es toujours maaragtay le gagnant waa haddaad sidayda u fikiraysid. Haddaa laakiin allaada qofka babuxu iga hadlayba, dee qofku wuu hadli karayaa, intaa uu ku caayin wuxuu kugu arkay kugu sheegi karayaa.